Uma dulqaadan karno, dhiigna diyaar umaan ihin, dhib diyaar umaan ihin. Dhulkanagaan joogna, cid aan culeys aan ku hayno ama aan dhib u geysanayno ama aan ka dalbanayno midna ma jirto anaga.
Dad tuuga ah, derisna nala ah, yaa dhulkii annagaa le intay dhahaan soo baxaan oy mar walba gadgadanayaan. Waxaan u sheegayaa dadka lacagtooda ka bixinaya meeshaan, dadka lacagtooda ku bixinaayo, wixiina inay dhumeen oy baadi ku mag yihiin oo adinkaad iska dhumiseen, ogaada.
Niman Orooma ay inoo keensadeen, niman Oroome intaay soo kaxaysteen yay nagu soo duuleen.
Dadkaasi oo aad arkaysaan waxay ka cabanayaan dhul ay baaxadiisu weyn tahay oo ku yaala tuulada Fiiqow oo ka tirsan bariga Mandheera, waana cidda Shirmooge oo halkaasi degaan ahaan iyaga lagu yaqaano. Dadkaasi oo isugu jira odayaasha cidda, dhalinyarada iyo dumarka, waxay baaq u jeedinayaan shakhsiyaad dhulkaasi dad warmoogayaala ka iibinaya, waxayna kuwa iibsanaya wacad iyo goodin isugu dareen in ay ka waantoobaan dhulalka sida sharci darrada ah looga iibinaya.
Meesha aan joogno horta waa location Fiiqow, meel ka mid ah Dugsiilow baa la yidhaahdaa. Dugsiilow waa la yaqaana deegaankan, dadkii degi jiray oo dugsiga ku haystay oo magacaas la baxayna waa la yaqaana, waana joogaan haddana, waa degan yihiin, meel kale ma aadin. Meeshan marka dhib baa ka jira. Dhibka ka jira wuxuu yahay dad tuuga ah, derisna nala ah, yaa dhulkii annagaa le intay dhahaan soo baxaan oy mar walba gadgadanayaan. Wax badan bay arrintan soo socotay, wax cusub maaha, muddo badan bay soo jirtay. Wax badan baa laga dacbooday, wax badan baa laga dacbooday. Dowladd wax badan baa loo sheegay, dowladd wax badan baa loo sheegay. Xafiis aan warkaas la geynin ma jiro, xafiiskaas waraan la geynin ma jiro. Xafiis walba waa la geeyey, xafiis walba waa la geeyey. Dowladdana ilaa hadda wax qabad kama hayno, annaga wax qabad kama hayno. Waxaan u sheegayaa dadka lacagtooda ka bixinaya meeshaan, dadka lacagtooda ku bixinaayo, wixiina inay dhumeen oy baadi ku mag yihiin oo adinkaad iska dhumiseen, ogaada. Wixiina adinkaa duur cidlaa ku daadiyey, wixiina adinkaa dhumiyey, duur cidlaad ku daadisteen. Yaa xoolihiina inta dambe haddaad ceshan kartaan, ceshada.
Waa salaamaya dhammaan inta magacayda muuqaalkayda taqaana. Dadkaad arkaysaan waa reer Fiiqow, Fiiqow location, Qalaliyow sub county yay dadkaad arkaysaan yay ka socdaan. Dhibaatada keentayna waxaa waaye waa midda hortay la sheegay, waa niman land grabbers ee family ah, qabiil aan ahayn, especially laba family ah, family Haro iyo family Cabdilow, oo meeshaan in badan dhib badan lagala kulmay oo dhulka maaragtay sharci u haysta. Qaas ahaan family Cabdilow, nimankaas waa nimanka oo dhulka xirxiraya oo gadgadaya. Waxaa dheeri ah intaas waxay haystaan niman KPR oo waardeeye ah oo habeen iyo maalin waardeeye ah, oo waxaad arki 4 soco habeennimo nin KPR ah oo buurta jooga oo waardeeye ah, nimankaas u shaqeeya. Marka waxaan garan waaya inay dowladda nimankaas soo qorteen inay nimankan u shaqeeyaan. Culays badanaa meeshaas ka jira. Weerarka u xumaaya saaka ka dhacay, annagaa gaabsanay ma ogi. Culays badanaa dhacay, dhibaato badanaa dhacday, annagaa ka gaabsannay, annagaa maslaxo noqonnay. Nimankii Oromo, niman Oromo ay inoo keensadeen, niman Oroome intaay soo kaxaysteen yay nagu soo duuleen. Nimankaas dowladda 100 jeer oo rabaad u geyni for the last 15 years, 15 sanoon soo dhaafnay, dhibaatadooda waa taagneed. Waxa qabsanaya male. Report dowlad intaan unbay ahaan kartaa. Dowladdana hadda wax oo maaragtay tillaabo ay ka qaaday male, wax oo barnaamij oo laga qabtay male. Subaxba subaxii kale ay kasii darayaan, waa 7-8 kilometer ay sii marayaan from the river. Marka dhibaatadaasa meeshaana keentay haddaan reer Fiiqow nahay oon meeshaan iskugu imaanay maanta. Culays badanaa ka jira. Dhibaatadaas waxaa keenay land grabbers, the mentioned family oo aan hadda sheegay yaa shay. Waxay kaloo wataan niman oo county government oo dowladda magaceeda wata, county town planner Morris Nelada iyo nin kaloo la yidhaaha Ibrahim Kuredow ayaa wada nimankan. Iyagaa hor socda. Iyagana waxay leeyihin dhulka annagaa hayna, kuwaana waxay leeyihiin GPRS iyo annagaa hayna waraaq sharciyeyna. Culeysyadaasaana keenay haddaan nahay reer Fiiqow dhibaatadaasa maanta meesha ka dhacday.
Way roognaha meeli la eraw, meeli la eraw, Haleemaaliyow degeenki la eraw Dugsiilowka maga dheer yee roogna. Mayna ankoydayhe dhulkii una lahayni Shirmooga lahay Fiigow location hay yee dad Tuuge ee oo marka reer Cabdilow e raayaan yee gadgadadaayaan intaasoo sini marka yee doodani yee qayliyaani dhulkuni dhaafaa ernay banaanku kumaraa ernay ha kumaru waaye kumaru waayeen. Hata may dhiiday ini dhulkii dhammaala marka daagahay deegaanka dhana deegaanku hay dhana daagku hay iniyo gadgadadaan oo ilaa Nairobi dad ku sheenaan dhulkii ku gadgadadaan matafaali likihire yee marka yee madkuun yee dhiidi mudii arrintaas aragni bani dowladda marka reeda yee report injeyni dhiisiga anseeni sidaayodan seeni dhammaantii oo ribooda injeyni dhiba gobolkun ha ku dareere. Marka meeliyeeda ee may fadaanahe may fadaane gobolkaasoo intii dhiban ku dhiin unuuna sharciga galanta ka qaadana inii nimankaasoy banaanka noo mariyo dowlaada meel noo saarto fadaana erne noo weel waayo dowlaadi weli wal tilaabo qaadi ma aragna. Nimankii gobolkii dhulkii dhammaala marka madun yoo isla haysiyeen unuuna min dulqaadada korna. Marka waraabadaali darartiisa liinbahee la eri haddii dhulkii kayna waa ki bari lanko un oo kaleeta ee unuba marka reedeni ku qiimo badan lay gadgadadaw miin fiiriye korna miin dulqaadadaan maana miin dulqaadada doogna madun mi arrintaasa hiraabta intan koyni may kale jaree ini marka dhinaga county government, especially dhinaga oo land marka ku haysadaan wal ku haysadaan oo weliba nimanka la eraaw lanka la eraaw Ibrahim Kureedow la eraaw iyo Morris Balaniga lanka la eraaw ini yoonay marka yoonay dhulka cod ku haysadaan garab ku haysadaan unushin sharciyaana leeyin balaan lahan qaada waa kibari balaan lahan qaada yee marka yee ogaani dhulkii marka ununa min dulqaado wayni. Hata geeka intaan nahni weerari ree Abdulowki yoogo askar wedadaan yee gabaluhani weerareen askarti yoonayto uni yoonayto askarti inta iska dagaalni walyaraha badan dhiina. Marka dhibkiyeeda ee may ogeysiyaane dowladda national government, county government, MP-ga dhammaantii oo marka warkaas ogeysiyaana dhulkayna ka dhammaadana dhulkayna ka dhammaadana walaagi niidilina marka reedhe may mas-uulku eh walaagi niidil may mas-uulku eh Kureedow iyo Morris lankaleeraw balaanike yoowa dhulka balaan geliyeen balaan geliyahayan yoowa marka reedhe unusin sharciyayana le dhibkaas anta ku jare geeka Ilaahay wadabooli wal dhimidi maleha tukoor laakiin ini la dhimado marka gar kaliin saaranya.
Dowladana ogto dadweynaga iyo dowladda inta wala inku sheegay dhib hooba la araga way fayle in wala ku qobada haddii hindhoob la ku qobsado dhibka madax istara ha dhowtay dowladda ay dad ernay intay hayti iyo mayse waleen weela ay dad ernay injeyni raboodje jibaabo ku fadahayn weliba inta badan meelyadaha tel rogo barra marka galanqaada hakiiga isku araga hayta waana walkiin sheegay dadweynaga ugaasi iyo islaamnimo iyo walbadan ajar oo laka dhagamo isliinta islaamka laka dhagame ugaasinga jirta oo xallin ku talagay dhagan eh kulisho into aragahay media ku arag doontaan laan laku hog badan yahay male xaqiiqdii Soomaali hoshal hog badadaas qabiilkii 10 haay iki 100 haay Soomaali haani 10 haayni meeliti oo lay rogan haani 100 haayni meeliti oo lay rogan tusaale nin ataa tusaalada fiirsada mudan horeys saas daraadiya meelin dad shee dad yar ahan hoo kistoo sidaa laari xaqiiqdii wal hordhan lahan ku daali waay 10-ka lang i 100-ka lang 10-ka meeli lahayn roogaynay shan hoo dhimatan shanay roogas 100-kan meeliyo lahayn iyo roogas taasoo in lahaa ugaase handhaho sun qobsataan taasi sen haqiiqi xaqiiqi waay taas dowladana raboodka la jiifoy mase la surun keela taala regeli keen magacaawiya ku dun way arrinta regeli keen dawa la keen sheegi lankii oo deris haana walaal haana oo hore wal iska la aamanay wal isla jarna sakaana weelay dhulku isla fiirsadaani hoolagayn isla wada daagayan oo unu geesintii noonagadi walku gadadi i kan xafiiska fadhiyooba hoo walaalnimo lakiinka kooy hoo adii bagaagan haytay lacagaadadaasi walay kuli wal isku daba kooy kan walaal haynay hoolan isla daagsadaani hore isla amadni hangnagade walaalow tan horeyta islaan en un wala insu kaa ilaalay waynayhi muslimiinta in iskhiyaanana kow meelin adiina daagas unina daagana lama wal dheeri al nininka jarnay iyo horta unukin kuma qanayni geeko unu ka ogaani dulmigi isaga hay diidni walay ku dambooyinu kolley meel dhamaas Ilaahay aan dhantaaha laakiin dulmigi isaga hay tallaabagaadi ogaani waana diidni. Assalaamu calaykum.
Sidaa u nahay reer Fiiqow, dhibaato culus oo culus oo culus oo xagga dowladda iyo maxay ahayd inta hadda la magacaaway ee dhibaato ay keeneen ayaa maanta maxay ahayd meeshan u joognaa. In badanna waana qabsatay, in badan waana qabsatay.
Noo kow ma aha, noo laba ma aha, noo saddex ma ahan. Culeysad culus oo culus oo maxay aheeday loo dulqaadan waaye oo maxay aheeday oon la seexan waayno, la harsan waayna meesha yaasho. Waxaan ka codsanaynaa fadlan inta dhibkaan sii keentay iyo maxay aheeday intii la og ama intii wax noo qaban karto, muslimiinta ama dowladda, wax walba walaalaha, waxaan ka codsanaynaa dhibkan inuu meesha nooga istaago. Uma dulqaadan karno, dhiigna diyaar umaan ihin, dhib diyaar umaan ihin. Dhulkanagaan joogna, cid aan culeys aan ku hayno ama aan dhib u geysanayno ama aan ka dalbanayno midna ma jirto. Anaga cid aan dhib u geysanayno ama dhulkiisa aan aadayno aan culeys u geynayno ma jirto, laakiin aan nagala dalbanin. Waxaan ka codsanaynaa fadlan dhibka inaan nagala codsado ma rabno, dhib inaan geysano ma rabno, inaan maxay aan wax dilnaan dhiigdaadina ma rabno, laakiin waa nagala dalbanaya. Intaan codsan karno ama codsan karno ama aan dulqaadan karno ama xafiis aan tegi karno ama aan dhulkanaga u socon karno waan soconay. Fadlan waxaan ka codsanaynaa dadkaanayto inay bannaanka naga maraana badbaadiyaan, intii maxay ahayto wax lalanan ha badbaadiyaan. Haddii aan ahaynna dhibka nagala dalbaday qasabiyaan waa qasban qasban qasban. Haddana waa imaan doontaa, waana imaaday oo sidaan u bilownay. Haddii aan ahaynna bannaanka naga marayno, waa sidaan anaga u bilownay, aan tallaabo u qaadnay oon us istaagnay. Wixii ka imaadana cidna codsan karta misna eedan karta ma jirto.